Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hortan oo kale waxaa la yidhaahdaa inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Maalin walbaba indhaha Soomaalidu way stressa, waxay arkaysaa gumaysiga ay ku jirto, in dalkooda uusan xor ahayn, waxaan madaxda sheeganayana inay yihiin dad iyaga la gumaysto, annaga na gumaysto. Waan u sheegnaa, mana yeelayaan. Maanta waxaan idiin sheegayaa qof kastoo Soomaaliya wuxuu la muraara dillaaci doono. Qof kastoo Itoobiya la dagaalayay oon aniga iyo ka mid ahayn, oo Xasan beentiisii iyo brobagandadiisii iyo nacaybkii Itoobiya aan garab ku siinaynay, maanta maalin madoobay u tahay. Itoobiya way naga raysay, waxay idinka raysayna waa idiin sheegayaa. Maanta hadalkan madaxtooyada Soomaaliyana wadna qabad buu ku noqonayaa, shacabka Soomaaliyeedna wadna qabad buu ku noqonayaa, dhalinyarada Soomaaliyeedna meeshii ugu dambeysay stageka aan taagannahay inaan gumaysi ku jirno halka ay ku ogaan lahayd weeye, haddii qofka isna training oon qabyaalad madax marin. Walaalayaal, Xasan iyo ninka amniga u qaabilsan, la taliyaha amniga u qaabilsan, maxayna dhahayeen? Itoobiya oo Soomaaliya joogto December waa cirka oo soo dumay, ma dhici karto, way ka baxaysaa, xoog baana ogu saaraynaa. Horta ma la socotaan? War miyaan ka been abuuranayaa mase hadalkaasi way dhaheenoo waa wax dhabo 24 saac la taagnaayeen miidiyaha? Itoobiya way iska qoslaysay, kuwaas maxayna yeeli karaan bileed, mana naga saari karaan. Soomaali badan way la yaabanaayeen, way Itoobiya xaqiiqdii og tahay, waxay ogeyd in dalkan la haysto, in dalkaani uusan xor ahayn bay og tahay, cidda haysatana inay iyadu un hadal ka dhegeysan bay og tahay, aysan Soomaaliya dhegeysanaynin. Marka nin isku huba aabbihiis waaye, yacnaha Soomaaliya aabbaha Itoobiya lugta u haayo, isagaana u gumaysanayo, Itoobiyana isagaa u wado. Afka iyo beenta wuxuu ka sheeganaya yeelan waa isku mid. Itoobiya iyo Israa'iil hal aabbaa wada quudiyo, halkaa aabbaana Soomaaliya iyo xaggaana u hayo, intana u hayo. Caawa waxaan kuu xaqiijinayaa, kuley nuusyadaad ka maqli doontaa sirdoonnada ugu waaweyn, anuma sheegayo magacyada iyo waxaasiito, wax liisoo tixraaci kala weeye, dad baa idiin sheegi doono. Sirdoonka ugu weyn sirdoonnada caalamka ayaa nin u soo diray, sargaal sare ah, aan magaciisa sheegaynin, jagadiisana sheegaynin, diyaarad khaasoo watay, wuxuu ka soo degay Muqdisho. Madaxweynaha oo gebgebleynayo, bal fiiri sirdoonnada kale waad maqashay in badan, waxaa la dhihi sirdoonka Masar baa la kulmay, sirdoonka Yuhuuddaa wada kulmay, sirdoonka saasaa kulmay, laakiin Soomaaliya laguma dhahayo. Madaxweynaha dhan buu xukumaa, ad adigu madaxweyne u taqaan, isagoo jaraynayo moodiisa inuu cunugiisa laga dilay Xasan ayuu ugu hortegay. Hadal waqti badan ba laguma babeeldareenin, waxaa lagu yidhi waryaa, ciyaalka iyo haweenka iyo carruurta waxaad u sheegaysaa beenta ah ee aad leedahay Etoobiyaan saaraynaa, dalkaana ka saaraynaa, waxaasi wax la maqlaya maaha, waxaan dhegeyna maqli karaana ma aha. Hadda AMISOM kusoo daraa lagu yiri, hadda bogiyo qalinka qaado, December baad sheegaysaa, November waa inaanu aragnaa ciidamada Etoobiyaad kusoo dartay ciidamada AMISOM. Inaa lilaahi, haye, yes yes boss, yes boss uu yiri. Diyaaraddaa lagaga laabtay, inta amarkaa unbaa la siiyey. Ninkaasaa madaxweyne kuwa marka ciidamada Itoobiyana waa lagu soo darayaa iyadoon baryo ahayn oo sanka Itoobiyana saasay kaaga raysayba, taasay kaaga raysay, sababtoo ah Itoobiya marka yaa madaxweyne ka ah Soomaaliya? Marka ma Xasan baa madaxweyne ka ah mise Itoobiya? Nin ciidamo dal shisheeye ku haysto oo yiri kama baxayo, kamana baxayo, mana i bixin kartid yiri, oo tiisii run noqotay, kii madaxweynaha ku ahaayee 24-ka saac dadka iyo carruurta beenta u sheegaya, noocaasaa madaxweyneyaal ku ah, noocaasaa ku xukumo. Waa maalin madow oo ummadda Soomaaliyeed gablan ay u tahay. Nin markuu tegey isaga kadib ayaa nina hadda sheegin, iyagu way ogyihiin, anu ku dhihi maayo madaxdii waxaas ka tirsan, haddaan kuu sheega meeshaas waa naxdin, waxa waaye way garanayaan. Ayaa wuxuu ku yidhi War Xasanow, shacabkii Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan ciidamadii Etoobiya inaad bixiso. Waxaana hayadan haddana hadda war waxaan shacab iska iloobi, waxaan waa iska iloobayaan shib iyagoo ah maba soo shaka qaadanu yiriba. Ciidamadu iska joogun baa la arkaya December. Haddii Soomaalidu miidiyaheeda waa aafee, kii masiibada ahaana uu ka soo hadlo dee markaasna wuxuu yidhi waa iska absanaana 4 beri uu yidhi. Soomaalida waa taqaanaa, waxaan waa iska iloobaan. Waa runtii. Haddaan dad xisaabtamaya nahay, dad waxaanay ka dhidhinaya haddaan nahay, waxyaalahan naguma sameeyeen, waxyaalahan naguma sameeyeen. Wallaahi waa maalin madow oo mugdi ah oo gablan ah. Marka dalkan haddaad rabto inaad xoreyso, dhalinyaro aad tahay, qabiilkan iska dhig, raac kitaabka Ilaahay, Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladeed. Wax kale oo dalkan aad ku badbaadin karta xaaraana ka tahay dalkan waa ku daayay. Horey waxaan u sheegay ood ogtihiin in suuq la burburin doono xitaa ceelasha biyaha. Dadka degan intiisa badan baan ku iri meelaha la burburinayo waa ciidamada ku jiro muxuu ahaa furinta hore ee dagaalka loo diray. Carruurtoodii iyo hooyadoodna waa la qixinayaa baan iri. Waxaadna arki doontaan baan ku iri ciidamadaasoo dib inta usoo laabtay xabad ka dhex bilaabay Muqdisho arki doontaan baan ku iri. Way dhacday maanta, way dhacday. Dagaalkan waa weyneyn doonaa. Marka ciidamada militariga Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, warniyo DKM qaata, dhalinta kacdoonka midnimo qaata. 6 bilood waxa naguma qaadanayso. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idin dhaaranay. Laba cutub iyo saddex cutub oo banaanka u baxay oo DKM qaatay anaa uu imaanayo, hormuud u noqonayo. Xamarna waa qabanaynaa. Shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo sidii maxkamadeena ina taageeri iskama keen celin karaan. Sidii maamul kitaabka Ilaah baan wadanaa. Sidii waxay kala yaacayaan muxuu ahaa u kala yaaceen nimankii qaqablayaasha marka maxaakimta imaadeen. Marka dalkaani badbaadi u baahan yahay, dhalinyaro, dhalinyaro, dalkan badbaadi u baahan yahay. Wallaahi maanta waa naxay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Amar bis haye, yes boss, yes boss. Isla markiiba bug iyo qalin uu qaatay. Ciidamadiina waa lagu darayaa Etoobiya. Hadda marka yaa xukuma dalkan? Ma Xasan baa xukumo mase shisheeyaa xukumo? Su-aasha qof walboo Soomaaliya isweydiiy maanta i dhegeysanayo. Intaan ka badanna damiirkayga ima siinayo inaan sii wado, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaya dhalinyaradu inay qabiilka dhigaan ee waxaan iska qabtaan oo dhalinta kacdoonka midnima, Soomaalnima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabiiladiid, kitaabka Ilaahay ay qaataan. Taasaa 6 bilood qaran ku noqon kartaa. Waxaan kale waa khiyaali lagu wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyn ninka aaminaa. Xitaa wuu dhihi kari waayey, waryihii waan ceebaysnahay, arrintan waan ku ceeboobayaa. Fadlan hal ninoo Etoobiya ka tirsan isagana ha dhaho waan ka baxnay baddii ay heshiiskii aan Somaliland la galnay. Xitaa wuu dhihi kari waayey. Muxuu ahaa kii xumaaya afhayeenka ciidama kii militariga haystay, Jula ama Ridwan ama nin kaloo arrimaha dibadda ka hadla Etoobiya ha iska dhaho. Xitaa hadhow Abiya ha dhaho rabo, aniga ma dhihine. Xitaa hal ninoo Etoobiya xitaa ku waardiye ha dhaho waa ka baxnay, si aan dadka shacabka Soomaaliyeed ugu qanciyay in ciidamadii sidaa aan u daayay. Xitaa muusan dhihin, mana dhihi karin. Marka dalba ayow yaa ku leh waxaase atoorayaal ku ah qofka Soomaaliga isaga atoore iskaga dhigaya, isagoo ajaaniibta u dulleysan oo dulli u ah. Marka khayraa idiin rajeynayaa kolley. Allaha dalkan badbaadiyo, dalkan meel xun buu ku socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la yaabanaa intii aniga aan ka mid ahaa maalin iyo habeen Xasan gurbaanka la tumaayay Etoobiya ka soo horjeednay, aan ka soo horjeednay. Ileena nimankan Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ilan wax bay ogaayeen. Ilan nimanka waxaan leenahay maxay Etoobiya u raaceen? Ilaanay meeshan xaqiiqda ka jirto way ogyihiin, meeshan gumaysi ka jironana haysto been una noo sheegayay ogaayeen. Ilaan nimanku waan la yaabay nimankaas, cuqdadan u qaaday baan la yaabanaa oo nimanka Etoobiya maxay u raacayaan baan islahaa. Ilaan nimanku xariggay ogyihiin meeshan in la haysto gun iyo shacabka lagu ciyaarayo. Waraa shacabka carruurta ku ciyaaran baa lagu yiri, iyo dadka beenta ka daa baa lagu yiri. Hadda qor Etoobiya inay ka mid noqonayso ciidamada. Haye, yes boss, yes boss, bugii qalinka u qaatay. Marka waxaan shacabka weydiinayaa, qofka waxaa dulli dulli dhalay ah, madax ah ama dhalinyaro ah ee ku dhaha dhulkan lama haysto, ninkaas ninkii ku dhahaa kaasoo ugu dulaysan dunida, kaasoo ugu cadowtinimaysan, kaasaa ka daran cadowga haysta, kaasaa ka daran hadduu madax yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu dhalinyaro yahay iyo hadday haween yihiinba. Qofkaasaa ugu indhihiisa maanta waxaa ku arkayo indhihiisa xitaa Qof damiir leh hadduu yahay wuxuu dhihaa, "Wareedhe, anigu waxaan kuma dari karee, anaa iscasilayo." Wuu ogyahay in la dhahayo hadduu diido casil. Hadda ku dhawaaq casilaadaada in la dhahayo wuu ogyahay. Marka kursi buu u joogaa iyo hunguriya dal Soomaali ah uu u joogo ma jira ninka Soomaaliga madaxda maanta ah, dadna uma joogo. Marka dalkan aan xoreyno, dhalinyaro, please, dalkan aan xoreyno. Iska dhiga waxaan kaleento. Mid kasta waa la haystaa, wallaahi bilaa ciidan shisheeya kor fadhiyo oo la samaysto oo Soomaali ah oo magacyaal lagu kala sheegaya. Aniga ma rabo inaan kuu sheego, ma hadli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mid kastana waxaa akoonka kaa xiray, argaxisadan kugu daraynaa baa leeyahay, ama waxaan kaa spoilers wax la yidhahdaan kaa dhigaynaa la dhibis. Nin walba waa cabsoonayaa. Marka khayr baa idiin rajeynayaa, Ilaahay baa u maqan. Dhalinyaradana, qofka xaqiiqda raba inuu fahmo, December haddaa aragto ciidamada Itoobiya joogo, waxaad haysa intaad iska dhigto, dhalinta kacdoonka qaado. Wataad aragto wixii dal Itoobiya oo la leeyahay AMISOM baa lagu daray, waxayna joogaysaa December, qaado. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa kale iska dhig. Kaale kitaabka Ilaahay, Soomaalima cadaalad sinaashishideed qabyaaladeed ila qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.